Weli maskaxdaydii aan ku sameeyey Dhadkan aa i saaran weli. Wax cudur ah ma lahan, wax ma lahan, weli ma isku dardarsamin. Caadi aan macnaha aan goobjoogan ahay weli. Haddii aan dhaho qaybtiisa lamaadaan sameynaa, kaaskoo ka daran aan sameeyaa. Marka waxaa la isku haystaa Shilpa Shetty iyo asaga xoogaa yar xurgufaa ka dhexaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba joogtaan, Soomaali weyn faniskayga waa idin salaamaysaa u dhantihiin, waa idin jeclahay mar walba. Waxaan jeclahay baashaalkiina, waxaan jeclahay mar walba la joogiina, waxaan jeclahay mar walba hee indhihiina aad igu fiiriyeysay, abo abo, dhegihiina igu dhegeysaysay. Waa tahay sanadkan horta filimaan badan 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 oo dhan walbo laga soo saarayo ah socdo, balse filinkan hadda a idin sheegayo dad badanaa farta taagayaan oo dhahaya macalin Jeekeeyo hadda leeba filin anfacay oo macaan badan oo saas eh oo kan eh ah ka hadashay. Hambalyaa idin hayaa, hambalyadaasoo ah ma u hordhacaa mise waa maya? Ma u hordhacay? Waa shidaa horta iyo ka afindi may ka saayan ani lema ufasiraayo waa u shida.
Akshay Kumar की hit film धड़कन का बनेगा सीक्वल। क्या इस फिल्म में वही पुरानी स्टार कास्ट वापस लौटेगी या फिर कोई modern star cast और कहानी के साथ बनाया जाएगा फिल्म? और ये अगर सच में बन रही है तो इसको कब से फ्लोर पर लाने की तैयारी चल रही है? इन सब पर अब डायरेक्टर ने खुद खुलासा कर दिया है।
Horta maalin dhexdaas waxaan soo qaadanay filin dhankan iyo Madaraas lagu sameynayay in uu ninka Akshay Kumar la dhahayo muddo 4 maalmood uu ku qaatay 6 karoor oo laba filin lagu sameeyay lacagtiisa 6 karoor. Marka filinkaasaa dad shidi, waxaa la yidhi debkaagaa deb lagu darsadaa. Waa tahay daaragtadii iyo wixii oo dhan dadkii waxaa iskugu imaadeen dad la taliya. Waxaa la yidhi saaxib Ramesh Darshan nin la yiraahdo oo sameeyey filinka hee tum dil ki dhadkan mein rehte ho rehte ho Dhadkan. Waxaa la yidhi sanadkan sanadkii hore kaas filin qaybtiisa koowaad hor loo sameeyey, filin labaad loo sameynaya, wax labaad la sameynaya, qaybta labaad. Waxaa la yidhi horta ma qiimayseen filinka la yiraahdo Dhadkan? Dhadkan waa dhaqdhaqaaqa wadnaha Soomaalida, laakiin waxay u akhriyaan dadkan. Dadkan ma aha diida markii ay dhexda ku jirto Hindida aaray u akhriyaan. Dhadkan waaye dhaqdhaqaaqa wadnaha. Waa tahay dadkii la taliyayaasha ahaayeen iyo dadkii isugu imaadeen meesha markii la soo dhawaaqay filinka lagu magacaabo Dhadkan, meesha dhan hal mar isqabteena lagu yiri. Waxaa la yiri waa sax, filinkaas filin weyn uu ahaa, filinkaas saddex actor caan ah aajileen, wuxuuna noqday filinka sanadka. Wuxuu noqday qof walbo filin uu ka sheekeynaya Dhadkan. Directorka sameeyey waa jooga, asaga maba ku tala jirinba, laakiin la taliyayaasha markii la dhahay aktarada qaar xaggay u socdaan, 4 maalmood oo keliya aa 6 karoor la dhiigoyaa, taasi waxaanu aragnaa in anaga hoosna la dhigaayo, anagana kor aan isu soo qaadno. Waxaa la yiri macnaha filinka ugu weyn hadda ninka soo jilay afarta maalin filinka Akshay Kumar moo ahaa, gacanta ha lagu dhigo, gacanta ha lagu dhigo. Waxaa laga wadaa yaan uu naga fakanin. Dhadkan filinka waxaa ka actor ahay Sbon Sunil Shetty iyo weliba Shilpa Shetty, waa saddex actor caan ah. Filinkaas waxaa lagu yiri dad buu taariikh ku reebay. Haddii qaybtiisa labaad la soo saaro, sidee macnaha dadka ay u arkayaan? Waa tahay directorka markii su-aashaasi la weydiiyey wuxuu yidhi horta aniga indhahana ma li'i, dhegahana ma li'i, Sababtoo ah hebela ah wuxuu soo saaray filimkiisa qaybtiisa labaad, hebela wuxuu soo saaray filimkiisa qaybta saddexaad. Wuxuu yidhi aniga director caanan ahay, waxaana jeclahay in aan aniga waxba un aan iska samaynin, horta aan arko bulsho u baahan war filimkaas qaybtiisa labaada u baahnaa. Waa sax, aniga maanta heesta idinka a u badataan ama filimka aad u badataan aa idin soo fasiraa, soo maahan? Marka wuxuu yidhi aniga iska samey un uma shaqeeyo, rabitaanka bulshada aan qiimeeyaa. Bartaadanoo joogaa la yidhi. Isla maalintaas Twitter ha dhihin, baraha bulshada qaarkooda waxaa la qabtay shir deg deg eh, waxaa la qabtay cod in filimka Dhadkan qaybtiisa labaad la soo saarayo ee dadka jecel iyo dadka aana rabin. Markii la fiiriyaa lagu dhahay macnaa Indiya saddex meel markii loo dhigo laba meel, Indiya keliya laba meel ayaa waxay ogolaatay Dhadkan qaybtiisa labaad in la soo saaro. Waa la isku raacay. Waa tahay marka Sunil Shetty wuxuu joogaa qaybta gymkiisa, wuu shaqeeyaa, laakiin Sunil Shettkii hore ma aha, waa isku soo gotay ninka Mr Bond. Waa aragteen Akshay Kumar filimka ugu dambeeyay Bade Miyan Chote Miyan, meelahan dhan dahdiko maa dhehe isku soo laabmay. Waxa Sunil Shetty ka daran markii isku fiiriyaa xoogaa yarsaan jaa alimiintadii iyo wixii oo dhan ah meesha isugu imaaday. Marka yaa wili nool oo wili ishaayo? Yaa Shilpa Shetty. Hah, naagtaas waqti aan jeclaa jirayaa jiro, codkeeda haddii maqlo soo rooraya aan naftirkey Sunil Shetty camal deef aan baxsan lahay iida darteeda. Waxaa la yiri macnaha faniskeeda waxay dhaheen haddii Sunil, macnaha Sunil Shetty uu soo noqonayo, Mr Bond uu soo noqonayo, Shilpa Shetty hadday dhahda aniga filinkaas ma ka qayb qaadanayo, qof kale ha lagu bedelo, filinkaas yaa la samaynin, yaahe la samaynin. Marka ayada naftirkeeda lama tashanin. Warka marka aan dhameeya isuga.
Kumar, Sunil Shetty और शिल्पा शेट्टी की फिल्म धड़कन आज भी लोगों की पसंदीदा फिल्मों में से एक है। ऐसे में इस फिल्म के मेन लीड इस फिल्म के जरिए एक्टर्स छा गए थे। तीनों के ही रोल्स को लोगों की तरफ से खूब प्यार मिला और जब तक इस फिल्म के दूसरे पार्ट को लेकर के कयासबाजी चलती रहती है। इस फिल्म के डायरेक्टर धर्मेश दर्शन ने इसके सीक्वल के बारे में जानकारी दी है।
Waa tahay marka qaybta ayada ay ka qaadatay Dhadkan waa qayb aad iyo aad u muhiim, waa qayb aad iyo aad dadka qaarkooda waxay ku dhaheen iida markii indheheeda aan fiirin ilinta ku taataagan iyo alultima macnahaas ninkan ay u jeclaanayso ninka kale ay dhehayso Sunil Shetty niyahow amaa isay ani reerkayga aan kaa dhaqdo. Dharmesh Darshan marka wuxuu yidhi weli maskaxdaydii aan ku sameeyey Dhadkan aa i saaran, weli wax cudur ah ma lahan, wax ma lahan, weli ma isku dadarsamin, caadi aan macnaha aan goobjoogan ahay weli. Haddii aan dhaho qaybtiisa lamaadaan sameynaa, kaaskoo ka daran aan sameeyaa. Marka waxaa la isku haystaa Shilpa Shetty iyo asaga xoogaa yar xurgufaa ka dhexaysa. Haddii la dhaho macnaha Shilpa Shetty qaybta labaadaa la sameynaya Dhadkan, ma imaan kartaa? Dad kale iswarka wadwadaya, dad kale wadwadaan, laakiin asaga markii uu arkay in dadkii dhan ay codeynayo Shilpa Shetty, wuxuu yidhi ceeb khasaara karoon intii la dhihi lahay gabadhi wuu keeni waaye, wax alla waxay igu qaadato ama filinkaas aan bilaabo ama yaana bilaabin, horta muhiimadeyda waxay tahay ani iyo Shilpa cilaaqaadkii horay, daaregtirnimadii iyo jiliinnimadii oona dhex mari jirtay in aan soo celiyo waayo, wax walba ha igu qaadato. Bal fiiri, qofka wixiisa asaa samaysan karo, asaa burburin karo. Wuxuu yidhi intaana filinka bilaabin, ama aan bilaabo ama yaana bilaabin, horta muhiimadeydu waxay tahay, uu ku yidhi, aniga iyo Shilpa Shetty inaan isugu imaano, wada hadal uuna dhex maro oo aan dhammayno khilaafkana dhex yaalo meesha uu haddii dhaaf xataa uu ku yidhi filinkaas okay, dhib malaa, laakiin horta aan wada heshiino. Waa tahay ninka Mr Bond la yiraahda marka Akshay ayaa la yidhi filinkaas la soo saari rabaa, maxaad u aragtaa? Horta.
Wuxuu yidhi filimka waa filim aniga shakhsi ahaanteyda anoo jirayaa jecel. Sunil Shetty muxuu ka yidhi? Diyaar waaye uu ka yidhi, waa hee jilaa, anigana waa jilaa uu yidhi, laakiin aniga shuruuddeeda waxay ku xiran tahay uu yidhi, saddexdayna horta intaana filimka la bilaabin in aan isugu imaano. Yaa waay dadka isu imaanayaan? Sunil Shetty, Shilpa Shetty iyo Akshay Kumar. Isku imaanshahaasaa marka waxaa lagu dhahoya hee dadkan warka hadhooya sheekadan hadhow waxay isdhahayaan haa lacagta aanu la kordhiyey waxaas. Dadkan lacag ma ka fikirayaan, dadkan waxay ka fikirayaan qaybta labaad. Ninka sidii ay tahay muu soo qoraa? Haddii aysan sidaas ahayn annaga scriptsiga ma akrinayno mana qaadanayno. Waa tahay marka wararka ugu dambeeya soo baxayaan fiirinayna. Darkan ninka kow fiirsaya aniga waaye, keligay ma fiirsaan, waa ila fiirsanaysiin. Darkan tum dilkii dare wadnaha dhaqdhaqaaqiisa waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.